Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay dhammaanba wakaaladaha biyaha dalka. Kulankan oo ahaa kulan shaqo ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii ay wakaaladuhu u fulin lahaayeen siyaasadda qaranka ee biyaha iyo sidii wakaaladuhu ay u toosin lahaayeen nidaamka maamulka xisaabaadka iyo isla xisaabtanka. Waxaa kaloo kulankan diiradda lagu saarayey sidii wakaaladuhu u soo gudbin lahaayeen qorshe sannadeedka annual work plan, kaasoo lagula xisaabtami doono. Kulankan ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cali Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasime waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladaha biyaha ee dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ku dheeraaday ahmiyadda kulankan uu leeyahay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland.
Muhiimsan shirkan aynu u qabanay waxaa weeye toosinta maamulka, oo intii aanu joognay meelo badan aanu u aragnay inay toosin u baahan tahay, iyo toosinta isla xisaabtanka oo u baahan in iyadana la toosiyo. Waxa aanu samaynay oo xafiis aanu xoojinay xafiiska internal auditorka ama hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda. Shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeye wasaaraddu waxay maamushaa hanti, waxay maamushaa ceelal, waxay maamushaa dhaqaale, waxay maamushaa wakaalado. Waxaasoo dhami way dayacmayaan haddaan la isla xisaabtan. Xafiiskaasu markaa si joogtaabuu cidduu doono usoo booqan doonaa, waana la xisaabtami doonaa, talooyin iyo jahayn xisaabaadna wuu siin doonaa. Taana waa la socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaana saddexdii bilood ee kastaba shir baynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, oo sanadkii afar kulanba waaweyn oo sidan oo kalea baynu yeelan doonaa, oo laysku wareysanayo, shaqadii lagu toosinayo, wixii qabsoomay lagu kala warqaadanayo, wixii dhalilaana lagu saxayo, ciddii shaqaysatay ee dee wanaag samaysayna lagu abaalmarinayo, ciddii shaqadeeda gudan weydana dee lagu arki doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay, kow, laydinka baahan yahay inaad work plan soo samaysaan oo wasaarad waliba soo samayso, isagoo quarterly iyo sanadba, oo halkan wasaaraddana ay yaaliin, si loogu xisaabtamo waxaa qabanaysaan. Waxaa markaa loo baahan yahay inaad kaydkaana samaysataan, sanadkiina work plan soo samaysataan, qorshaha cadna aynu ku wada shaqeyno. Waddanka waxaa iminka dee kusoo foolle abaaro dhul badan oo dalka ka mid ah. Abaarahaasuna dee runtii way soo noqnoqdaan, laakiin iminka dayrtiina dhul badan bay ku yaraatay ama way seejisayba. Hadda biyo dhaamis baa dhul badan ka socda. Meelaha ugu badan ee culaysku kusoo fool yihiin waxaa ka mid ah magaalooyinka, oo miyada markay biyo guraan ee baraagii guraan, booyadihii biyaha ka dhaamin doonaan. Ceelashii dadka shacab loogu dhaaminayay magaalada unbaa la isugu iman doonaa. Marka halkaana diyaargarow badan ayaynu u baahan nahay, maadaama dee idinku si aan culayskaasu idinku soo fatihin, ceelasha debadaha iyo ku dhow dhow wixii fadhiya, maadaama farsamo ahaan iyo financiallyba aa idinku dee dhaantaan, ceelasha debadda ee ku dhow dhow ee biyo dhaamiska laga samayn kara ee meelaha istraatiijiga ku yaalla, sidii loo kicin lahaa, sidii maintenance lagu samayn lahaa, sidii farsamada uga caawin lahaydeen, taana u diyaar garoobo kala shaqeeya. Idinkuna waxaa u diyaar garowdaan dee hawshaa culus ee soo socota ee biyo dhaamiska wixii laga qaban karo idinkuna inaad ka qabataan, maadaama oo dee dadka miyiga jooga iyo dadka magaalada joogaaba dadkeennii ay yihiin, dad iyo dunyaba.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Alaan idinku yeedhnay waxaa ka mid ah laga bilaabo maanta inaan xisaabtanno, maareeyo walba iyo cid walboo mas-uul ka ah wakaaladaha inaan xisaabtanno, dabadeedna lagula xisaabtamo qorshihii uu sameeyey isagu, wixii uu soo saaray, wixii uu ku qabtay, wixii uu kaydiyey ee dhaqaalihii ka soo baxay ah. Wasaaraddana diyaar baan idinla nahay sidaa aan imikaba idinku yeedhnay In wixii awoodda ah la sameeyo. Dowladdana waxay ku fiican tahay mashaariic horumar bay ka fulisaa meel walba.
Ajandaheena waxa weeye in laga wada tashado fulinta siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan wakaaladaha iyo dardargelinta shaqada iyo adeega aynu hayno bulshada ee ay hayaan wakaaladaha iyo wasaaradduba.
Ugu dambayntii, qaar ka mida mas'uuliyiinta wakaaladaha biyaha ee dalka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu dayactir ku sameynay ceelal badan oo ilaa afar gaadhiya sanadkan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu sare u qaadnay oo aanu joogteynay mushaharka shaqaalaha oo aanu 28-ka, ugu dambeyn 27-ka iyo 28-ka bisha aanu shaqaalaha siino bil waliba intaanay bishii kala gaadhin. Waxaanu mushaahar kordhin sameynay markii saddexaad shaqaalaha isla sanadkan oo markii saddexaad noqonaysa intii aan xafiiska joogay. Waxay wakaaladdu aanu ku soo kordhinoo kale laba shiftiyo shaqaaluhu shaqeeyaan, maadaama oo ay meeshu tahay meel xeeba oo jawiga dadku shaqaalana ay u badan yihiin, had iyo jeer goyntiina ay nagu badatay, dakhligana hoosu dhac nagu dhacay. Markaa waxaanu go'aansanay inaanu laba shifti shaqaalaha ka dhigno.
Sanadkii hore naga tegay waxaanu qabanay afar ceel baan ku soo kordhinay, lix ceel oo solar aan ku soo kordhinay oo laba ka mid ah ay hay'aduhu naga caawiyeen, afarta kalena dakhligii magaalada lagaga qabtay. Waxaa la dayactiray toddoba ceel oo laga bedelay bamamkii, rice mapkii, xadhig cablekii. Waxaanu soo iibsanay dhowr iyo toban gaari oo lagaga shaqeynayo horumarinta wakaaladda. Waxaanu dhisnay laba dhisme oo ka kooban 10 xafiis. Waxaanu beeb fidin u sameynay 12 kilomitir oo beeb fidina magaalada la gaadhsiinayay.